Assalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta quraacdaas quruxda badan ayaa idiin wadaa, ka faa'iidaysi wacan. Haddaad ka heshin, like-ta dhac ku siiya. Asxaabta qaaliga, inta afar xabo baradha igu jirto, biyahan la saarayaa. Afar xabo baradho waa ujeediin, biyahan la saarayaa. Kadib markay ay soo karto, insha Allah, ayaan isku soo laabaneynaa. Waaw, waa soo laabtay asxaabteyda. Baradhadii si fiican ayay u kartay, ada 15 daqiiqo camal ay saarneed dabka. Haddana dabka ka qaadaya, isku soo laabaneynaa. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, waan kasoo qaaday. Haddana waxaan sameynayaa si oo waxaan u jarjarayaa sidaasa ujeediin. Marka walaalaha sharafta leh, waa quraac yar oo fudud oo caafimaad leh oona healthy ah oona lagu cayilayo, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Qofkii aan cayil rabin xataa wuu cuni karaa, maasha Allah. Waa quraac kaal iska arag ah, maasha Allah. Caruurtan ha looga faa'iideeyo. Waa kaasa. Maxaada sameyneynaa? Diyaar waaye, geesa iska dhigayaa. Waxaan soo qabsanayaa birtii aan dabka la saari lahaa. Waa kaasaa birtii aan soo qaatay. Korka waxaan ka marinayaa birtan saliid. Waxaa rabaa inaan dabka la saaro alaabtan. Marka saliidan soo qaadaya, korkaan kula marinayaa buraashkan suu hadhowdi ugu dhagin. Marka saliid fiican mari birta. Haddaa heli karin birta oo keega lagu kariyo, waad isticmaali kartaa, asxaabteeda sharafta leh. Haddaa helin xataa kaas, haddaa heli karin hataa, please kan hal xabo iska soo gado, way ku anfacaysaa. Marka asxaabta, waa kaasa, waa ujeediin baradhadii sidaas ayaan ugu safayaa gees ilaa gees. Waxaan rabaa inay si qurux yar oo si yar oo qurux badan inaan u sharaxo oona maasha Allah ka dhigo, insha Allahu. Adinkana ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Soona dhawaada asxaabta qaaliga ah. Please, videoga hadduu idin cajab geliyo, like-ta sii saara iyo share-ka. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ii support gareysaan, asxaabteyda qaaliga ah. Marka wakaasa baradhada waa ujeediin, sidaas quruxda badan ugu sharaxayaa. Adee quraac yar oo style eh waaye. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Asxaabteyda, waan soo dhameeyey, maasha Allah, geesaan iska dhigay. Haddana inta waxaan ku jebinayaa saddexdan xabo ukunta. Waxaan rabaa si yar oo fudud insha Allah inaad uga heshaan oo na soo tijaabisaan, walaalaha khaaliga ah. Waa ujeediin, wax yar cusbaan ku daray saddexdii xabo ukunta. Kabacdi waa garaacaysaa, insha Allah ha laga faa'iidaysto. Waa kaas asxaabteyda khaaliga ah, maasha Allah, ujeediin ukuntii sidaas ayaan u garaacay. Haddana waxaan sameynayaa, waxaan korka uga daadinayaa baradhadii. Waxyaabo kalena waan soo wadaa insha Allah. Videoga ilaa dhammaadkaas tartiib u daawo, waan huwa waad ka heleysaa, soona tijaabi. Waa kaasaa ukunta, waad ka badsan kartaa saddex xabo, more than adi shan xabo waa ka dhigi kartaa. Marka wakaasa asxaabteyda khaaliga ah. Waxaan haddana korka uga shubayaa barbarooni iyo basal aan saliid kusoo kariyey waaye. Waan soo shiilay, wax yaroo saliidaan dabka saaray, barbaroonigii basashaan gab ku siiyey. Marka asxaabteyda, wax yaroo cusbana korkaa uga bidiyey, saasay kusoo baxday markaan shiilay. Marka wakaasaa korkaa uga shubay. Haddana waxaa ujeedin waa yaanyo, xabad yaanyaa xoqay, waxaan ku daray xabad toon oon xoqay iyo basal aan xoqay. Kadib waan shiilay, wax yaroo waxaan ku daray shiishiid, yaanyo shiishiid. Si fiican markay usoo kartana waan kasoo dejiyey. Marka pizza sauce waaye, pizza sauce hore aan kugu soo geliyey. Qofkii u baahan commentka kusoo qoro, linkiga usoo dhigaa insha Allah. Hadda ka horaan soo geliyey. Marka asxaabteyda, wakaasa. Waxaan korka uga soo shubayan waa mozzarella cheese. Cheeseka meel kasta waa laga helaa, supermarketyada ayaad ka heleysaa. Marka wakaas walaalaha qaaliga ah, korka saas ugu soo daadiyey. Magaca kale cheese loo yaqaano waa farmaajo ama jubul. Marka walaalaha sharafta leh, wakaasa. Hadda waxaan sameynayaa, dabkaan saarayaa, insha Allahu waan isla soconeynaa intuu ka karay. Dab yaroo dhexdhexaad ah ayaan saaranayaa, walaalaha qaaliga ah. Wax u dhiman malahan, yaa kor ilo hoos, maasha Allah aan ka dhigay.
Yaa quraac yaroo iska fudud, kaal iska arag eh. Marka waa ujeedin, dabkaan saaray, waan daboolayaa, waxaan ka maqnaanayaa like adiga 5 minute. Markuu xoogoo soo karo kadib aan isku soo laabanaynaa, balse 5 daqiiqo laguma karinaye, dabka aada u gaaban, markasta waad fiirinaysaa. Adi 10 daqiiqo inuu si fiican u karaa la rabaa, walaalaha qaaliga ah, kor iyo hoos. Waa ujeedin suu u shiilmaayo, maasha Allah. Dabka aada u gaaban. Marka walaalaha qaaliga ah, dabka hadaa u dheereys dhaqsuu karaa, laakiin korna maxay kama qurxanaanayo, balse waxaa la rabaa asagana inuu isku dheelitirmo, qurux noqdo. Marka insha Allah isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, qiiqa ka baxa waa ujeediin, dabkaa kasoo dejiyey. Waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaad rabtay ayaad ku cuni kartaa. Hadday noqoto canjeerada ayaa dhexda ka gelin kartaa, intaad si dhuudhuub u jartid, macaan ayuu ku noqonayaa, waad ka heleysaa, anigaa hubo. Insha Allahu soo tijaabiya idin leeyahay. Recipeskan isku dardarka aada u fudud yahay. Pizza wax ma dhaamo, maasha Allah. Pizza, baradho pizza laga dhiga camal waaye. Marka insha Allah biidnillah hala soo tijaabiyo, walaalaha qaaliga quruxda badan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen, maasha Allah. Kor iyo hoosna waa idinka tusayaa, ha laga faa'iideysto. Waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, ujeediin. Wow, caadi ma ahan, caadi ma ahan. Aada iyo aada u fudud yahay, wax waqtiga kaa luminayo ma ahan. Canjeerana wuu ka fiican yahay, waayo wuu ka dhadhan wanaagsan yahay canjeerada. Anaga waan ka dhargnay saa u cunayna, waa soo daalnay. Marka waxaa la rabaa wax yaroo fudud oo maxay ahayd in laga soo tuuro oo iska raqiis ah. Marka walaalaha qaaliga ah, waa ujeediin, asaga dhan pizza pizza uu egyahay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Please, haddaad ka hesheen, like-ta noo soo badiya, share-kana ha ka hilmaamina. Intii jecel, please video share dhaha. Maalmaha waa idinka maxay anna waa mashquula, adinkana sidii hore ima support gareysaan, balse waan ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Marka waadna mahadsantihiin, walaalaha sharafta leh. Insha Allah waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Waa ujeediin, hoosuu ka noqday. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, dahabiyuu ka noqday, qurux kaaliska arag, quraac aan la heli karin waa. Insha Allah hala soo tijaabiyo, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaad rabtiin inaa soo geliya, comment hoos lagu soo qoro. Marka walaalahayga qaaliga, qofkii raba inuu iscaateeyana, alaabo laisku caateeya ayaan idin hayaa oo maxay ahayd 9 beri bes hadaad isticmaashid ood ku caatoobeysid. Insha Allah halila soo xiriir. Waa alaab herbal ah oo maxay ahayd baruurta caloosha shiileyso, sidoo kale waa alaab miisaanka dhimeyso. Insha Allah weight management waaye. Marka halila soo xiriiro, si fiican aa uga heleysaan. Lambarkeygana waa lambarkaas meesha ku qoran. Qofkii serious ah oo alaabtaas u baahan unbaa ila soo xiriira, insha Allahu. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ila socoteen. Intaa videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.